Maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray tartan qur-aan akhriska ah oo ay ku tartamayaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Tartankan ayaa ahaa mid qur-aan akhris ah oo sanadla ah, kaasoo maamulka gobolka Banaadir uu u qabtay degmooyinka gobolka, waxaana kulanka kasoo qaybgalay arday ku tartamaysay magaca degmooyinka gobolka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee culimaadudiinka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a culimaadudiinkii kulanka ka qaybgalay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin tartankan uu maamulka gobolka u qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ay tahay dhiiragelin.
Maanta waa wada garanaynaa bishan bil Rabadaan magaaladeenaan tartanno oo aanan kan gaaraynin oo fara badan ayaa ka socdo. Marka tartankii tartanada ama tartankii ugu mudnaay, maadaama bishii ay ahayd bil Qur'aan, ardadeennan waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi dhiirigelin ay noo noqoto. Soo daahidda oo bishii Rabadaan loo diyaar garoobayo oo maalmihii hore inuu la bilowdo ay ahaydna waa laga soo gudbo, sababihii iyo wixii yimid oo duruufo ahay Ilaahay wuu xalliyay, alxamdulilah. Marka waxaan u rajaynaynaa ardadeenna maanta tartamayso in ay guulaystaan haddii Alla yiraa.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii ka qaybgalay kulanka ayaa waxa ay maamulka gobolka ku ammaaneen shaqada uu qabtay.
Tartanka Qur'aanka Kariimka iyo maalinta bisha barakeysan ee Ramadaan waa nasiib wanaag. Waxaa ka soo shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo mashaa'ikhda gobolka Banaadir, 17-ka degmo. Annaguna anagoo gacan siinayna saaka waxaan usoo diyaargarownay inaan ka qayb galno ajarka iyo farxadda iyo quruxda ka muuqata ee guud ahaan gobolka Banaadir. Waxaan leenahay mashaa'ikhda iyo macallimiinta soo barbaariyey oo dhammaanteenba ah aabbayaasheen.
Guddiga tartanka Qur'aanka Kariimka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo madaxda kale iyo culimmada sharafta badan ee halkan kasoo qayb galay, kulankan kasoo qayb galay, marka koowaad waa idiin mahad celinayaa waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaad la socotaan, tartanka Qur'aanka Kariimka ee gobolka Banaadir uu qabto waxaa ugu horreeyey 2016-kii, xilligii guddoomiye Sheekh Yuusuf Jimcaale. Marka waxay noqotay sunno la jideeyey, ilaa haddana sanad kasta waa la qabtaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shaketi, ayaa si toosa u furtay munaasabadda tartanka qur-aan akhriska ee degmooyinka gobolka Banaadir ee uu maamulka gobolka uu qabtay.
Ee wax lagu tartamo ugu qiimaha iyo qaayaha badan oo ah Qur-aanka Kariimka ah. Ramadaan kariim dhammaan guddiga maamulada ka socda degmooyinka oo u horeeya guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo ku-xigeenadaba, ardayda u tartamaysa 17-da degmo, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay tartankan waqtiga yar aan kusoo diyaarinay. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo inta ka shaqaysay, gacanna ka geysatay, inta ka qayb galaysana sidoo kale, macalimiinta ajir iyo xasanaad Allaha naga siiyo. Bishaan waa bil Ramadaan.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.